Halkani waa Cidjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka fogeeya, dadka aan gaadhin daawadayaal inoo gaadhsiiya, subscribe-tana taabta cidda ku cusub channelka. Waxaa dagaal laga soo sheegayaa deegaanka Dawacali. Bal maxaa dagaalka xog ka haysaa, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Dagaalkaasu dad badan baa dhintay oo Araba ayaa lagu laayey. Waxaa la laayey ciidanka Liyu Bilayska la yidhaaho oo wata gaadiidkii dowladda, dowlad deegaanka. In dhoweydba dowlad deegaanku halkaa waxay ka wadeen dagaallo badheedha oo qabyaaladaysan oo beelaysan oo reeraysan oo jifiyeysan. Waana ka baxeen gaabkii dowladnimada, waxay ka baxeen qaabkii maamulka, waxay ka baxeen qaabkii dowladnimada. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa beelaha Isaaq, gaar ahaan magaalada Hargeysa dadka ku nool, inay hadda u diyaar garoobaan oo ay si toosa u galaan dagaalka. Waxaan leeyahay beelaha Iidoor ama Isaaq ee ka sarreeya xuduudka iyo magaalada Hargeysa iyo Gabiiley iyo Utag Wajaale, waxaan leeyahay dee bari rag ku filan baa jooga. Waajibka ina saarana waa dagaalka. Dagaalka gala baan leedahay. Ma maqashaan oo ma dhegaysataan oo dheguma jalaq siisaan. Waxa weeyaan maanta ma taallo reer hebel ma yaallo, reer hebel baa lagu soo duulay ma yaallo, kala qaybsanaantii ma taallo. Waxa weeyaan Isaaq mar buu kacaa, markuu kacana ma fadhiisto. Waxaan leedahay dagaalka gala hadda, ina dhaqaajiya. Anigu haddaan tegaya, ciddii waxay ku soo daraysaa iyaday jirtaa, yaan laysa sugin. Waxaan leedahay beelaha Ciidagale iyo Habar Yoonis dagaalka gala baan leedahay. Beelaha Sacad Muuse si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Waxaanu aragnaa taayiraday gubayaan, waxaanu aragnaa gurmadka isdhaafaya, waxaanu aragnaa dagaalkii ay ku jiraan, waxaanu aragnaa dhaqdhaqaaqa xoogga leh ee socda, waxaanu aragnaa inay walaalahood la dareen yihiin. Waxaa noo muuqanaya in dadka beelaha Sacad Muuse ee degan dowlad deegaanku ay si fiican u shaqaynayaan. Weliba nimanka reer Liibaan la yidhaaho ayaa ugu horeeya. Ciidagale ilaa hadda wax dhaqaaqa oo badan lagama hayo. Habar Yoonis waxaan leedahay waa tii dee lagu heesi jiray: Obamuuriyo baarka reer Sugullow, obamuuriyo baarka reer Sugullow, oynaa baqatee naloo sheegyo, bannaan carartee naloo sheegye. Obamuuriyo baarka reer Sugullow, obamuuriyo baarka reer Sugullow, oynaa baqatee naloo sheegyo, bannaan carartee naloo sheegyo. Wallaahi magaciina baayiyo bilaahi iyo tallaahi, maanta waa jihaad. Cid allaale cidaa kala socda ayaana jirin. Dagaalku waa inuu Geeska Afrika laga dareemo, Geeska Afrika. Waxa weeyaan war waa layna waa la mashqac baa inagu socda, mashqac baa inagu socda. Maanta walaa dowlad baan jirin, walaa wax kalaan la hadalhaynin. Waxa weeyaan Isaaq siduu u dhan yahay hadda kuleylka waa wada gaadhay. Anigu waxaa aad aan u soo dhaweynayaa oo aan aad u soo dhaweynayaa dagaalada saddex geesoodka ah lagu soo qaaday. Waa kuwii lagu soo qaaday 81-kii, 82-kii iyo 83-kii ayay maanta u eg tahay. Waana dagaalka ugu faa'iidada badan ee uu Isaaq ku faa'iido wey. Waxaan leedahay soo wada baan leedahay beelaha cadowga Isaaqa, soo wada baan leedahay. Wax dowlad deegaan la yidhahdaa ma jiraane ogaada, wax dowlad deegaan la yidhahdaa ma jiraane ogaada. Hadda ayaa la dhaqaaqaya. Waxa weeye dagaalka u diyaar garooba. Dagaalka weli diyaar uma hidina, diyaar u noqdaa. Waa inuu dhaco mid Geeska Afrika laga sheekeeyo oo taariikhi.
Khasaaraha meesha ka jira, Calow, ee dadka deegaanka la gaadhsiiyey, ciidanka Liyu Bolis gaadhsiiyey, waa imisa?
Waxaa tiro male baa laleeyahay. Ba runtii ma doonaysa mase dadku dee waa dad beeralaya tii. Nin walba gurigiisii baa loogu yimi, shan xabadood baa madaxa lagaga dhufta. 50 qof baa la hubaa inta dhimatay imika. Waxa weeye waa wixii ka dhacay Jaamac Dubbad oo kale weeye, waa wixii Jaamac Dubbad ka dhacay oo kale weeye. Waxa weeye 50 qof ayaa iminka la sheegaya inay dhinteen.
Waxa weeye, wuxuu di walaalkii lagu dul dilay diris laga waayey dumaashiisa naagahana waa laga dulboodsiin. Waxa weeyaan maanta ninka wax hagrada ee dib wax ula hadha ee ama hamrada, ninkii maanta hamrada, wallaahi waa helunaar oo bilaahi waa helunaar.
Waaya.
Waxa weeyaan dagaal cidinayna kama badiso.
Waaya.
Ilaa iyo intaasay soo taagnaa dowladdii Afrika uga xoogga badnayd baa inoo go'aansatay inayna tirtirto. Wixii aad ogeydeen baa dhacay. Maanta waa wejigii labaad baa muuqda. Waxaan leedahay afarta koonaba waa inaynu weerarno inagu, cid walba waa inaynu weerarno, cid kasta waa in loo diyaargaroobo.
Waayo Calow, waxaan ku weydiinayaa dagaalka ujeeddadiisu, Calow, maxay tahay markaa dadka deegaanka lagu soo qaaday?
Waxa weeye waa waxaa ka dhacay Ceeri Gaabo iyo meesha lahay, meesha la yidhaahdo Ceelqore iyo Dhuur Madare. Waqcaddii ka dhacday ayaa qayladoonka halkaa gaadhay. Ilaa iyo Puntland baa laga soo socdaa, ilaa iyo Puntland ayaa ciidamo soo diyaarisay oo doonaysa dagaalka inay gasho. Haddana waa gelaynaa, gelaynaa, waa gelaynaa. 30kii sannadood ee aad badateen, ee kibirteen, lacagta hesheen, ee aad gacanta dhigteen ayaa ragna diyaar ahaa oo intaa ku waday. Waxa weeye waxaa iga ballana kaa haddii aan maanta jawaab laga bixin oo jawaabtaasu aanay noqonin mid taariikh reebta, waxaa ku yidhi Hargeysa laynoogu soo gelaya. Nin walaba maxaad eeg, war Hargeysa waxaa jooga 200,000 oo inan baa jooga oo wax laale waxay qabtaan jirin oo qayilo oo seexda. Waxaan leedahay halkaa ku noolaanaysaan markaad seexataan, bal ii sheega. Waxaa weeye adigu markaanu dalka ragga u ahayn waa markii caalamka geeska Afrika daayo, caalamka oo dhani waa markuu ka sheekeynaya taariikhdayada ka sheekeynayey wixii ka dhacay iyo waxaanu ka samaynay maanta. Iyo waxa weeyaan anigu rag idinkuma sheegi karna, hablo ee weegtiida hablo. Hadda waa in la dhaqaaqo. Waxa weeye ninka aan xitaa qori haysan waxaa waajib kuga inaad tagto. Cid allaale ciddii kasta ee tegaysaa hadda waa inay tagto masallaha. Haddeer waa in masallaha lagu soo diyaargaroobo. Waxa weeyaan gaadiidka way qoryaha laynoo saaro, gaadiidkii baa la saarayaa qoryaha, waa la dhaqaaqayaa. Wax allaale wax dhulkaynaga yeelaa ma jiraan. Waxa weeye ninka dhinta qoriga ka qaada dee, kii aan qori haysanow ninka dhinta ka qaado qoriga, hana eegin. Hadduu dhaawac yahayna ha qaadin, hana cid qaado, adiga waajibkaaga maaha. Dagaal baa kuu yaal, dagaal baa kuu yaal.
Waayahay, dagaalkani goormuu ku bilaabmay markaa dadka deegaanka?
Wuxuu ku bilaabmay muddaba horta wuu socday, laakiin arrintu waxay ku xidhan tahay Talaascaanood bay ku xidhan tahay iyo Ceergaabo ayay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay tii lagu soo qaaday nimanka la yidhaahdo Sure ee adugeyd. Waa isku mid, waa go'aan, waa talo, waa wax meel, waa wax la gaadhay, wax ay waddo G20. Weliba waxaa dadkaa la laaye lagu sheegay oo ina Cagjar ku sheegay inay ahaayeen argagixiso, argagixiso ayay ahaayeen ayuu ku sheegay. Warde cidnaynagama wuxuu yidhi nina uunka kama dowladtira dir iyo daaroode dadka uguma liitaane way diriiri waayeene, ilaah baa dabkoodiiyo sadahay darabadoodiiyo buul yaa ilma dacaarma duul bay indhaha dubuq ka siiyeene degdegsiiya waatay ciyoon duqa u laayeene nimankii walaalkood durqumay kama dambaysiina buul. Ilma dacaar waxay ahaayeen niman gabooye ah oo niman reer Sugullaa baa iska laayey. Toddobay dileen, toddoba reer Sugullaa ya oo odayaalahoo meel hurda.
Waayahay, waxaa la sheegayaa dadkii deegaanku markay iska celiyeen dadkii ay dhulka ku haysteen oo ay weliba ka adkaadeen In dowladda markaa loo soo wakiishay oo ciidanku markaa toos soo galay dagaalka.
War dadka dowlad baa laysay. Waxa weeye tii Ciise waad ogeed, waa lagu eegaayey. Waxa weeye sheekadu way isku wada xidhan tahay. Wax allaale wixii dir ka soo jeeda go'aan baa laga gaadhay in haddii cadow weeraro. Cafar baa lagu eegayey, iyagoo Soomaaliya Cafar baa lagu eegayey. Markii ay wax iska celiyeen ayaa waxaa la yidhi dowlad baa, qaab dowladeed baa jira. Waxaa weeye wallaahi bilaahi tallaahi Jigjiga haddii aan la gelin oo aan qiiqu ka bixin, aan ololku isdhaafin, oo aan goday la gelin, oo aan qabritaane la gelin, oo aan qoraxay la gelin, oo walwaan la gelin, oo Wardheer la gelin, oo la gelin, aan fiiqiyo dhagaxbuur laysugu iman, inaad maaradeenba maaro ahayn. Imanka waxaa la yidhi Sheekh Maxamed naagood bay leeyihiin. Imanka ha laydinkula hadla luqadii laydinkula hadli jiray. Waxaan leedahay Arabow, Arab, waxaan leedahay Dee tol waa helaysaan, Ilaahay kale idinkama dhigin, laakiin dagaalka toos intaanu soo soconno aanu isku ururinayno. Waxa weeyaan dagaal hagelina, mar baynu wada bilaabaynaa xabadda ayaanu leenahay. Wuxuu yidhi Faarax Nuur: suubay raggii maali jiray soose waxayeeye, siji iyo abbaanu lahayn samada mayd yaalle, siblaheeda waa ooli jiray soobir qaawariye, annaga soorta nama kaafidiyo, anaga soorta nama kaafidiyo sixinta dhiinwaale. Waxaa waa leeyahay suubay raggii maali jiray soose waxaye. Waxaan leedahay Arab waa astaanta dagaalka Isaaq wey. Arab waa astaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa astaanta dagaal ee Isaaq leeyahay weeye. Waxaa weeye Arab xabad looma tilmaamo, Arab dagaal looma tilmaamo, Arab looma hanjabo, Arab quursi ma qaato. Arab waa la yaqaanaa. Haddaanu idiin hiilin weyno, haddaanu idiin hiilin weyno oo aanaan hanti iyo lacag iyo maal iyo adduun iyo hanti aanaan idin dul dhigin, aadhe dee hadaloo hadho, annaga hadaloo hadho. Waxaa weeye dadka Hargeysa joogo dagaalka baryo idinkuma hayo culays, taasaa waajib idinku ah. Hadda hala dhaqaaqo, hadda waa inaynu dhaqaaqno, iminka waa inaynu dhaqaaqno. Arab waxaan leedahay astaantii dagaalkaa tihiin, lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sare laydin jira lugaha meermeersha. Waxaan leedahay war dagaalka galaha Isaaqow, Isaaqow dagaalka gala, Isaaqow. Afarta koore berri markii laga bilaabo dhinac walba waa inaynu dhaqaaqno. Waxa weeye nin siyaasiya xabad ku dhufta, ninka siyaasadda idinla soo gala iyo ninka wax kale idinla soo gala iyo ninka idinkala jebinaya iyo ninka yidhaaha u kaadiya, ha u joojin, ninka yidhaahda u kaadiya, xabad ku dhufta. Anigaa ka jawaabaya, aniga ayaa ka jawaabaya, xabad ku dhufta. Waxa weeye dee dagaal kumaynaa jirin. Hadda dagaalkii hadda waynu diyaargaroobnay. Waa aragtaan markaynu isku duubnaane isu wada nimi waxaa dhacay, waa aragtaan. Hadda waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Soomaali cid Ilaahay abuure Soomaali daayo ilaa Geeska Afrika ilaa iyo meesha la yidhaahdo South Africa laga soo kaxaystay calooshada shaqaystayaal. Babartii ugu dambaysay baa laynagu duqaynayey, babarkii laga soo qaaday South Africa laynagu duqaynayey. Waxbaa laynaga qaaday miyaa? Wax laynaga qaaday? Waxa weeye wuxuu yidhi Hadraawi: nin dumaale baan ahay, degal falow ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay. Yaa marka daawo lala taga annagaa ku diriro, halka darre ku dhicino sida loogu dabargo'ay deellay ka tirineen macow dhar uga baydh. Maantay taagan tahay. Waxaan leeyahay war dagaal ha loo diyaar garoobo. Meel allaale meelaad joogtaan, cid allaale cidda xitaa idintilaada xabadda joojiya, wejiga kala dhaca. Hal miyir waxa la yidhaahdo waxaynu iswaraysan doonaa, waxaynu iswaraysan doonaa dhowr sannadood kadib wixii ba ay ku beexaantay ayaynu eegi doonaa. Nabadda aynu doonayno iyo wanaagga aynu doonayno iyo ganacsigaynu doonayno laydala garan waa. Waxa weeye dagaalka ha loo diyaargarooba baan leedahay. Wuxuu yidhi magaraacatiyo Xaamud baa gala iyaga qaada, miyaadnana galaa sooma nihin geedlabka Isaaqa Arab soo gurmadayso sidii gal u xuban lahaye buuri. Intaa waxaan ku darayaa ilaa iyo inta dagaalka la gelaayo halkan barnaamij kale oo lagaga hadlayo oo laga baahinaya ma jirto. Dagaalku inta uu soconayo, waryaa, inta dagaalku soconayo barnaamijkeyguna dagaalku ayuunbuu ka hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.